رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Intaa kadib, maanta waxa weeyaan maalin ka mida maalmaheenna inoogu quruxda badan. Waxaan soo dhowaynaynaa phase-kii labaad gaadiidkii loogu talagalay in amniga lagu sugo oo laga shaqeeyo magaalada caasimadda ah iyo nawaaxigeeda. Waxaa ka horreeyey phase-kan, phase koowaad baa ka horreeyey oo shaqada ku jira. Phase-kana waa kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraadna waa ay soo socdaan. Wax xildhibaada iyo wax dhibaato ah oo xagga maamul goboleedka Puntland kaga yimida ma jiraan. Xoogaa iswaawaa iyo waxyaaba uun ay shaqadu keentay uunbaa jira. Ciddii ka qayb qaadatay phase-skii koowaad iyo kii labaad, ama duca ha noqoto, ama hadal ha noqoto, ama waqti ha noqoto, ama dhaqaal ha noqotona, waanu ducaynaynaa. Waxaanu ummadda ugu baaqaynaa oo dhan, ama reer SSC ha noqdo ama dadka reer Puntland ha noqdo, in arrimaha amniga la iska kaashado, laga wada shaqeeyo. Waa wax qof islaama naftiisa iyo maalkiisa lagu badbaadinayo in gacmaha la isqabsado. Saxaafadda iyo qaabka khaldan ee dadka qaarkood u isticmaalayaan iyo hadallada xunxun iyo eedaynta loo jeedinayo dadka qaarkoodna in layska dhaafo. Ballanteenu wax weeyaan camal niyad wanaagsan. Waa arrin cibaado ah oo Ilaahay dartii aynuu qabanayno. Marka waa ina ikhlaas uu shardi inoo ahaadaa, iskaashiga iyo gacmahaynu isqabsanaa uu shardi inoo ahaadaa, dhaliishana aynu iska yaraynaa. Labada maamulna ma kala maarmaan, wayna wada shaqayn jireen, wayna wada shaqayn doonaan. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Wixii dambana labada phase oo dambe markay noo soo dhammaystirmaan baynu si fiican isugu iman doonaayoo xaflad lagu xisaabtamayo oo noqon doonta xisaab celin noqon doonta fiican baa oo daaha furan baa dhici doonta. Waxaa kaloo dhici doona in bulshada loo jeediyo in wax qabsan karto oo saa wax lagu qabsado. Assalaamu calaykum.